Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne iyo ganacsatada magaalada ayaa si diira maanta usoo dhoweeyey qoysas Somaliland kasoo barakicisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay dadkan u diyaariyeen goob ay degaan, waxaana sidoo kale ay u qaybiyeen deeq xoolo ah iyo raashin iyo dhar. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis oo Dhuub ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaahay na garasiiyaan maarata u keennay, raashiinaa loo keenay, caanaa loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri, nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed.
Dadkan si nabadda ayagu u degan laga soo barankici magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn, oo dadka maaragtay Soomaalida u daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan, Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996 bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskaygoo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, wixii dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah.
Waxaan ka soo baxay Laascaanood, ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay, kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen.
Anaga dad oo waxaan nahay oo xoog lagu soo wadayo oo ilmahoodii meesha ku korsanayo, waddankii degnaayo, 30 sano aan ku dhex jirnay, ilmihii aan ku dhaliya ilmo kale kusii dhaleen. Maantana waxaa Ilaahay xukumay anoona oo ilmahayga dab u shidanaayo oo bakeersha hataa aan karsanay inay qori baadkiisa ee labada albaab liiga istoo istaag, laba tiknika liisoo dhigo, qof wax soo xaday mise wax soo dishiyo kale lii imaado, ani imaatadeeda kala habaabno. Ilaahay ii xukumiyo oo shayna aan meesha aan ka soo qaadinno, aan soo barakacno, nala soo barakaciyo sidii riyo ina tareen nagu soo raray, ani ilmaheena laba baawur kala raacnay, kala dhugnay. Marka iyo rafaadkaas iyo silacaas iyo dandaradaas aan soo qabsatay, dad waxaa ka dambeeya yahuudiin ah, yahuudaa dhahaa, muslim maaha.
Cabdi Axmed Soo, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.